Sanduuqa yaalla Jaara, sanduuqa yaalla Xerogeel, sanduuqa yaalla Biyo Kulul, sanduuqa yaalla Araabi, iskuma rarmi karayna ayaa leh. Sababta oo ah dad isku deegaana ma nihin, dad isu soo gaadha ma nihin, dad isku siyaasada ma nihin. Keliya waxaan wadaagnaa magaca Makaahiil. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay sanaaduuqda dhulkaa yaallo ee sanduuqayga ugu sokeeyna ha yaallo xoogga cadaada ama base. Siday iskugu rarmayaan waa su'aal han weydiinaya jiif aqilka.
Waddani maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa maxay ahaydaanay ragga madaxweynta maxay ahaydaanay sameeyey ama aasaasay dhammaan waa wada waddani. Qaar baa gendaha waddaniya ee dhaqanka, qaar baa maxay ahaydaanay iyagoo siyaasiyiina ku jiro. Saaxiibkay Cabdirashiid oo waxaan dabada ka riixaya waa guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee xusbiga waddani ee heer qaran, inuu waddani soo dhisay anaa caddaynaya. Jiif aqilkayga Cabdikariinow Cismaan oo hau yidhi magacii maxay ahaydaanay Baha Makaahil magac shaydaan bixiyey ayuu ahaa, ee waxay maxay ahaydaan malaa'igtu ku dhawaaqday magaca madaxweynta beelaha Makaahil. Waxaan leeyahay jiif aqilkayga beelweynta Jibriil Muuse Makaahil ma aha wax cid gaari jaab ku qaadan karta jiif.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama igu soo booqday siyaasi Shirwac oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Somaliland. Ugu horreyn soo dhawow Shirwac, maxay tahay xogta aad la wadaagayso bulshadu maanta?
Saxiif Ishqi saaxiib, waan dhowahay. Xogtaan kuu soo booqday waxa weeye muddooyinkii ugu dambeeyey wax la wadwaday oo gacan ku rimisa oo lagu magacaabo madaxweynta Makaahil. Waxaynu haro horta u maqalnay maaha. Xogta aan ka hadlaya saaxiibeen kuu soo booqday waa taa. Shirkaygani jaraa'id wuxuu daaran yahay shan qodob, badini maayo. Shanta qodob waxaa ka mid a maalin dhaweyte waxa maxay ahaydaanay la shaaciyey suldaanka guud ee maxay ahaydaanay madaxweynta beelaha Makaahil. Waa miaayaadtii baan leeyahay. Halkaa oo haw ka qayb galay jiif aqilkayga Cabdikariinow Cismaan oo haw yidhi magacii maxay ahaydaanay Baha Makaahil magac shaydaan bixiyey ayuu ahaa, ee waxay maxay ahaydaan malaa'igtu ku dhawaaqday magaca madaxweynta beelaha Makaahil. Waxaan leeyahay jiif aqilkayga beelweynta Jibriil Muuse Makaahil ma aha wax cid gaari jaab ku qaadan karta jiif. Haddii calala macalhay dhici lahayd inaynu isku biirno, in talo iyo fikir iyo aragti layska weydiiyo layskaga yimaado oo la rogrogo ayay ahayd. Laakiin jiif aqilkaygu wuxuu qaatay go'aan degdega. Maadaama uu qaatay go'aan, waxaan leeyahay cid beelweynta Jibriil Muuse Makaahiila oo ku matalaa ma jirto ee xubin sharafeed ka qayb galay xalfadda ayuu. Ta kale jiif aqilka waxaan leeyahay waranoo siyaasigaagiiya, suldaankii reerka, uqaashii kale, waxgaradkii, aqoonyahankii, cidnaana kalamaad gashay. Go'aan kelidaa had qaadato ah. Taana tolka sharfan ee Jibriil Muuse Makaahil raalligelin ayaan ka siinaya. Jiif aqilkana waxaanu ku wada hadlaynaa reerka dhexdiisa. Taa markaan taa kaga imaado, maan jeclayn dagaalada noocaniya inaan ka garnoqo ama aan ka hadlo, laakiin cadaadis iyo cadaadis ha iga saareen maxay ahaydaan qurbajoogga beesha Jibriil Muuse Makaahil iyo qulquljoogguba iyo barashar hay saareen ayaa keentay maanta Ishqow saaxib inaan halkan soo istaago oon hadlo. Jiif aqilka waxaan leeyahay reerku suldaan buu leeyahay, uqaal kale oo aqilaa jirto kaa hoos maxay kaa hooseeyo ood xakunto. Jiif aqilku wuxuu hoos tagaa suldaanka. Haddii maxay ahaydaanay la kala garan waayo masabyada iyo maxay ahaydaanay talooyinka sida loo kala leeyahay, waa mushkilad ayaan leeyahay jiifka. Suldaanku maxay ahaydaanay suldaanka guud ee reerka Maxamed Nuur Faarax Dude iyo siya anoo ku hadlayo Afka siyaasadda reerka iyo aqoonyahankuba horta xabaddaa way ka soo horjeedaan. Beelweynta Samaroon, gaar ahaan beelweynta Makaahiil, shacabka reer Awdal, ummadda reer Somaliland intaba raaligelin ayaan ka siinaya magaca gacan kurimiska ee la sameeyey ee weliba na lagu shaabadeeyey. Waxaanan qeexayaa oon sheegayaa inaanan ka mid ahayn. Way aftirsiinta nin walba Ilaahay cid buu ka dhigaa, nin walba Ilaahay cid buu ka dhaliyaa, lamana maxay ahayd aanay baabiin karo. Siyaasadduna xulufo siyaasadeed kama maaranto, laakiin sanduuq ayaa la jaara, sanduuq ayaa la xerogeel, sanduuq ayaa la biyo kulul, sanduuq ayaa la araabi, iskuma rarmi karayna ayaa leeh. Sababta oo ah dad isku deegaana ma nihin, dad isu soo gaadha ma nihin, dad isku siyaasada ma nihin, keliya waxaan wadaagnaa magaca Makaahiil. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay sanaaduuqda dhulkaa yaallo ee sanduuqayga ugu sokeeyna ha yaallo xoogga cadaadda ama base. Siday isku rarmayaan waa su'aal han weydiinaya jiif aqilka. Suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, Suldaan Cabdiwahaab, waxaan leeyahay suldaan ka cadhoodo, ka dudo iyo kuogolba intaba suldaan baad tahay. Inamadan cadhooday ee magaca gacan kurimiska ah ee beenta ah ee gacanta lagu sameeyey samaystay inaad u yeedho ood maxay ahayd aanay dejiso ood maxay ahayd aan talahad isweydaarsataan ayaa suldaan iyadna waajib. Ta kale, magacan Baha Makaahil waxaa la sameeyey 2007-dii, uu shaqayni waayey, maanta wuxuu marayaa madaxweyne. Magacan markii la shaacinayey iyo qarashkii lagu shaacinay waxaa laga soo qaaday Waddani, oon anigu xogogaal u ahay oon caddaynayana. Intaasaa markaan kaga imaado.
Waddani maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa maxay ahayd aanay ragga madaxweynta maxay ahayd aanay sameeyey ama aasaasay dhammaan waa wada Waddani. Qaar baa gendaha waddaniya ee dhaqankaa, qaar baa maxay ahayd aan iyagoo siyaasiyiina ku jiro saaxiibkay Cabdirashiid oo waxaan dabada ka riixaya waa guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee xusbiga Waddani ee heer qaran inuu Waddani soo dhisay anaa caddaynayo. Madaxweynaha qaranka waxaan farayaa fariin. Mudane madaxweyne, waxaa tahay musharaxa xusbiga Kulmiye ahna madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, waxaan ahay dadka 24 saac u taagan inay ku dhisaan, laakiin iyadoo doorasho la galayo waqti kaabeyn lagu jiro suuragal ma noqonayso iyadoo degmooyinkii in laynaga haysto insan lagu galo doorasho. Madaxweynaha waxaan leeyahay baaqaygaasi markuu soo gaadho madaxweyne, insha Allah bidmillaahi kariim ka soo jawaab.
Maxaad uga jeedaa degmooyinkii in laga haysto?
Waxaan uga jeedaa degmooyinkii dalka ugu waaweynaa sida Maroodi Jeex, Awdal, waxaa ku fadhiyo rag ka soo baxay mucaarad. Waqti kaabeyn baa la gaadhay, doorashaa la galay. Waxaa loo baahan yahay kuraasiyaha iyo kalsoonidii xusbiga Kulmiye inuu soo ceshado oo ku fadhiisiyo degmooyinka rag ka soo baxay xusbigiisa. Madaxweynaha fariinta ayaa faraya. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga waxaan farayaa Maxamuud Xasan Sacad Saaji. Dadku kula socdaa waa saddex ama afar. Nin kula socdo maxay yidhahaan laaluush, nin kula socdo masab, nin kula socdo reernimo iyo nin kula socdo fikir. Ka laaluushkii maanta laaluushka uu kaa waayo waa hadhaya. Ka masabka kula socday masab markuu kaa waayo waa hadhaya. Laakiin labaana hadhayn. Ninka reernimada kula socdo iyo kama iyo maxay yidhahaan ka fikir kula socdaa midna hadhi maayaan. Ta kale, rag badanoo waxaa jiro masabiyo ama kuraasida qaranka qaar ka mida ku fadhiyo, hanan gedi karayn, iibin karayn fikirkan iyo aragtida iyo siyaasadda xusbiga Kulmiye hawgodayo oonan cid keeni karayn waxaan qoyskiisa ahayn. Taasna waa ayaan daro. Waxaan leeyahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxa madaxweyneba hoos u eega xukuumaddiinna, maadaamay nagu soo dhowdahay. Ree Awdalow, gobollada kale dhoolatuskooga waa aragtaan, gobollada kale siday isku abaabulayaan waa aragtaan. Qarannimadan ciddii aasaastay, ciddii maxay ahayd aanay lahayd ee ciddii dhistay waa innaga. Inaynu hibayno maaha wixii tan marti kumaynu nihin Innagaa marti laynoogu yahay in maxay ahaydaanay waalidiintu ubadka iyo maxay ahaydaanay qoysaskooga hay ka bilaabaan inay soo saaraan maalintaana khayryadda hay camiraan, hayna bilaabaan dhoolatuska maxay ahaydaanay maanta iyo wixii ka dambeeya intaan la gaadhin ee dhiinmay. Barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada, taliyaha qaybta, intuba sidee u shaqaynayaan iyagana waanu aragnaa. Shacabka reer Awdalna ha soo baxaan, ha muujiyaan maxay ahaydaanay qarannimada oo maxay ahaydaanay maalinta qarannimadu dee waa maalin weyn. Qarankani kuma iman dhayal, qarankani kuma iman maxay ahaydaanay hadiyad. Waxaynuu soo marnay waa la ogaa. Madaxii dimuqraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ninkii gaadhsiiyey ayuu ahaa calankan ilaa Frontsol. Dimuqraadiyadda ninkii keenuu ahaa. Inaynu sheeganno waxeenna, inaynu muujinno qarannimadeenna, inaynu maxay ahaydaanay iska rab istaagno maamulkeenna waa sharaf. Waxaan leeyahay ree Awdal ka soo wada qayb gala insha Allah bismillaahi kariim.
Shirwacow, dhallinyaraa taageertay suldaanka guud ee madaxweynta beelaha Makaahiil, munaasabad bay ku qabteen Hotel Haldoor. Dhallinyaradaasi seed u aragta?
Horta Ishqow, waa fikir fiican dhallinyarada taageertay. Waa dadkaa sanaaduuqdooda ha sheegaya dhulka yaalla. Aniga dhallinyarada reerkayga ama maxay ahaydaane cid kale oo reerkayga ka midoo jiif aaqilkaanan ahayn kamuu qayb gelin. Qofkuna inuu maxay ahaydaanay wax taageero iyo inuu wax diido labaduba wax maxay ahaydaanay meesha taallo. Dadka taageeray ee dhallinyarada waa dadkii doortay magacan gacan kuramiska ee ka soo jeedo maxay ahaydaanay Itoobiya. Xasan Miigane dee horta suldaan Makaahiil maaha, suldaan madaxyaweynna maaha, waa suldaan Baha Makaahiil. Baha Makaahiil inta la yidhahdana waa la garanayaa, inta taageertayna waa Baha Makaahiil. Laakiin cid reerkayga ah oo ku jirtay haba yaraatee ma jirto. Taa waxaan leeyahay markaa inay taageeraan inay ka soo horjeestaan labadaba xaq buu leeyahay.